Qiimaha adhiga 8 iyo 9 intaba uu marayaa, 3 way ugu hoosaysaa, wixii kalena waa wixii dhexdhexaad ku jira. Waa wax dhexdhexaad ku jira wixii kale.
Ma maalin laa suuqu ma maalin laa?
Maalin la meyin annagoo mili walba waan leenahay. Maalin la meyin iyo dadka ayaamaha meyin annagu. Miraygii walba waagii Ilaahay bariyaba waxuun baan ku cunnaa. Waa nabad.
Adhigu iyo dadku ugu shisheyn xaguu ka yimaadaa?
Dadku ugu shishaynta waa dadkii degaankani un, meel kaleba dad noogama yimaado. Qof qof yaroo xun oo xagga orax soo baxa ka yimaada ayaa jira, ma jira wax kale.
Loo iyo adhina ma iibsatiin? Loo iyo geel?
Lo iyo geelo, geelana waxbaan yar aragnaa, ma badno, ma badno, laakiin lama aragna geelba, nafleefsaynaan aragnaa.
Haye, adu magacaaga ii sheeg oo ka warbixi bal Hadhagaale waxyaalahay u baahan tahay sayladan say tahay waan arkaynaa.
Magacay waa Geesaal Badan Fur. Xoolaha waa geelu yar yahay, lodan way yar tahay, adhiga laakiin adhiga unbaa yar deede, adhiga unbaa isagu jira. Waa nabad.
Waa nabad aad.
Aan wargaleen ma seexan.
Way kacsan tahay saaka. Iduhu waxay marayaan 8 ilaa 7 madaxood oo birka Itoobiya. Way kacsan tahay ayaamahan, siiladuna way nagu ari yartahay. Markii hore uu badnaa, marka uu yaryahay maalmaha, sida kalena dhulku deeg.
Okay, marka
Saynada adhiga dilaalinta ka midna 9 iyo 8 iyo 10 madaxiisaan siinaa. Waxa kale waa wax ka hooseeya. Saynada warkeygu waa sida waa ka.
Adhigu misuu marayaa maanta?
Adhigu xagga imaadka soo galiinka uu yar yahay.
Maxaa sababay inuu yaraado? Xaggay geeyaan?
Wacdi baa dhacay, shacabkii baa naga guuray xaggii degaankayga yaa hoos iyo xagga galbeedka iyo barigaba u guuray. Kolka adhiga soo galay uu yar yahay, waana qaali. Waa kaa wacdina ugu helay oo adhigu wallaahi uu iska dhulka wacdi baa dhacay.
Haye, Xasano, waran adu.
Ana Xasan Cismaan waa beri baa la dhahaa. Waa kaa dhogortaan dul joogno dee, wax kaloo shaqaalo dhaqaalo kalena ma hayno. Dhaqaalo intaa baan haysanaa, intaa yaan haysanaa. Waxna caawiyo oo wax nagu soo korkordhiyana ma hayno. Ma hayno, waxna caawiya ma hayno. Waa dhogor waxaa ragga intaa lag waxaa bay wala quudaya.
Ka warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdirasaaq Ciisaan oo ka tirsan shaqaalaha dakhliga halka saylada ku qoran. Waxaan ka waranaya adhigu iska yaryahay, waa jiilaal oo adhigu yaryahay. Markaa dhulku ilaa guban ilaa dadku waxay u kala baxeen xagga hijidaha hoose u kaceen. Marka wax yaroo dhaartii 20 ama 30 baa soo galo, wixiina waa kan la iskugu dul tegey. Aadna qiimuhuna aad buu qaali u yahay, 9,000, 1,000, 10,000 waxaa bay gaadhayaan. Marka maadaama gugii uu dhow yahay oo yar imanka abaaraadka lagu jiro, sidaa weeyaan insha Allah ayay tahay. Dakhliguna maadaama dakhliga aad buu yaryahay oo dee waxay ku xidhneed marka hore adhigu badnaa, laakiin imanka ciisiiba abaaru waa la kala guuray. Waa sidaa weeyaan insha Allah.
Markaa dakhli ka soo xidhanaya adhigoo yar bay aad buu yaryahay.
Uu yaryahay imanka dhaarahan uu yaryahay maadaama uu jiilaalkii lagu
Degmadu maxay saylad suuqa u samayn weyda oo maxaa dadku maaragtaanay hal maalin oo isugu yimaadiin deegaan kasta layskaga yimaado aad u samayn weydeen?
Waa la sayladdu way iska samaysan tahay oo waa la sameey, u dhammaystiran tahay, laakiin inaan la geeyaa lagu tala jiraa insha Allah haddeeto oo dee maadaama adhigii baa yar, laakiin dad sayladdu waan dhammaystiran tahay, waa la sameeyey, waa kan.
Guud ahaan magaaladan ayaa waxaa saylada xoolaha laga dareemayaa xoolo yari oo dadkii xoolo dhaqatadu ay uga kala guureen meelaha kale. Waana magaalo Hadhagaale oo santar u ah ama xarun u ah bulsho xoolo dhaqata ah oo aada u tiro badan. Waxayna magaaladan ay tahay magaalo qadiimi oo laga helo wax kasta oo agaba oo ay bulshada xoolo dhaqatadu u baahan yihiin, hadday tahay dharka, kabaha iyo sidoo kale agabyada kaleba. Waxaana magaaladan ay sidoo kale ay agabkaasina ka uga yimaadaa wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale magaaladan ayaa waxa ay aad iyo aad caan ugu tahay dhinaca xaniidka iyo hilibka, iyadoo magaaladuna sidoo kale ay jiraan ganacsato yaryar oo nolol maalmeedkooda kaga soo baxay waxyaalaha yaryar ay iibsadaan. Magaaladan Hadhagaale qadiimiga ayaa waxa ay sanadkanna sidoo kale martigelisay tartanka ciyaaraha kubadda cagta.
Taasoo dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimiday 11-ka degmana ay halkan ku sugan yihiin si kor loogu qaado isdhexgalka iyo isjacaylka guud ahaan dhalinyarada gobolka City. Dhinaca kale, tartankan ciyaaraha kubadda cagta ee ay martigelisay degmadan Hadhagaale ayaa waxaa maanta wada ciyaaray kooxaha Afdam iyo Erer. Degmada Afdam ayaa waxaa maanta halkaasi ay kala kulantay guuldarro aada u daran oo ay kala kulantay kooxda ay isku dariska yihiin ee degmadaasi Erer. Labadan kooxood ayaa ku wada jira Group B, waxayna maanta ciyaartii ay lagaga badiyey kooxdaasi Afdam 4-1 oo ay maanta ku guuleysatay degmadaasi Erer oo horey uga badisay degmada Hadhagaala. Ciyaartii labaad ee maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmadaasi Hadhagaale waxaa sidoo kale maanta fooda gelikii dambe is daray kooxaha ka socday degmada Dambal iyo sidoo kale degmadaasi Gablalu, waxaana labadaasi kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo kooxdii gelinkii hore isla dhaafi waayeen 0-0, balse gabagabadii ciyaartaasi ayaa waxaa kooxda ka socotay degmada Dambal ay 1-0 uga adkaatay degmadaasi Gablalu, taasoo rajo u soo celisay degmada Dambal oo hadda ka hor 1-2 iyo 3 ay uga adkaatay kooxda ka socotay xarunta gobolka ee degmada Shinile oo sanadkan wacdara muujinaysa, islamarkaasina lasoo xulay dhalinyaro aada u da'yar. Tartankan ayaa beritoole sii socon doonaa ilaa iyo muddo ay ku kala baxayaan oo ay kooxda horyaalka noqotana ay matali doonto gobolka City, iyadoo ujeedada tartanka loo qabanaya ay tahay isdhexgal iyo walaaltinimo inay dhalinyaradu iska dhaxlaan, islamarkaasina laga maaweliyo mukhaadaraadka ayaa waxaa hadda u marayaa meel xasaasiya. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadiinii ka koobnaa idinka soo gudbinayna degmadaasi Hadhagaala. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe anaga ilmaamin. Haddaadna joogtayna, waad ku mahadsantii la joogistaada. Tan ee kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.